Kulanti wanaagsan daawade, halkan waa SYL Somali TV. Qodobada ugu waaweyn wararkeena Soomaaliya iyo caalamka waxaa qayb ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo amar deg deg ah siiyey taliyaha ciidanka xoogga dalka ka hor inta aan la gaarin 15-ka Mey uu madaxweynahu u dabaaldegayo 2 sano guuradii kasoo wareegatay markii uu xafiiska dib ugu soo laabtay. Amarkan deg dega ah ee la siiyey taliyaha ciidanka xoogga muxuu yahay, iyo sidoo kale qorshaha dowladda ee dib u bilaabashada howlgalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqon doono wakiilkii Qaramada Midoobey ee Soomaaliya oo la ceeriyey kadib markii lagu helay eedeemo ah inay ku xadgudubtay madax banaanida Soomaaliya. Madaxii sirdoonka ee Yuhuuddana wuxuu isku casilay fashil xoog leh oo ay wajaheen militariga. Wuxuu sheegay in gebi ahaanba xilkii uu isaga tegey. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Dayib Erdoganna dalka Ciraaq ayuu ka degay. Wadaxaajoodka ka socda Bariga Dhexe ayaan eegi doonaa. Qodobadaas ayaad warkeena caawa aad ku daawan doontaan. Waana Isniin, taariikhdu ay ku beegan tahay 22-ka bisha afraad ee Abriil sanadka 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeyey ee aad soo booqatay janalkeenna, waxaan kaa codsanayaa in aad rukumato si ay kuu soo gaaraan warar iyo warbixino xasaasi ah oo aan halkan soo dhigno. Mahadsanediin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xog la helay wuxuu amar deg deg ah ku faray taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin, amarkaas oo ah in howlgalka ka dhanka ah maleeshiyaadka Al-Shabaab dib loo bilaabo ka hor inta aan la gaarin 15-ka Mey oo 2 sano ay u buuxsameyso Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii uu xafiiska yimid sanadkii 2022. Madaxweynaha ujeedada uu ka leeyahay dardargelinta howlgalkan ayaa waxay tahay in maalinta 15-ka Mey la gaaro ay u buuxsanto iyadoo magaalada Ceelbuur iyo Galhareeri iyo sidoo kale magaalooyin waaweyn oo ku yaala gobolada dhexe ee dalka kooxda Al-Shabaab aysan gacanta ku hayn, ciidanka xoogga dalka ay hayaan magaalooyinkaasi. Maalinta berita iyo sidoo kale toddobaadyada soo aadan oo inta ka dhiman 15-ka Mey waxaa la filayaa in howlgal dardar leh oo xoog leh uu ka bilowdo qaar ka mid ah gobolada dhexe ee dalka, gaar ahaan maamulada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Fariintii u dambeysay amba amarkii u dambeeyey ayuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud siiyey taliska ciidanka xoogga, waxaana la amray in ciidamada ku sugan xerayaasha ku yaala Muqdisho ay dhaqaaqaan si si deg deg ah Al-Shabaab looga saaro deegaano ka tirsan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo sidoo kale Mudug iyo Galgaduud. Meelaha ciidamadu ay ku wajahan yihiin ee amarka gaarka ah lagu siiyey taliyaha ciidanka xoogga waxaa ka mid ah magaaladii waqti dheer ay ciidanka dowladda ay dejin waayeen ee Ruunirgood iyo sidoo kale deegaanada hoodka ah ee ku teedsan magaaladaas, maadaama marar kala duwan ciidanka dowladda iyo xoogga deegaanka ay u suura gashay in magaaladaasi ay qabsadaan, balse ay dib ugu soo baxeen kooxda Al-Shabaab ayaana hadda gacanta ku haysa. 15-ka Mey markii la gaaro oo ay 2 sano u buuxsanto Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sida qorshuhu yahay habeenkaas khudbad uu jeedin doono wuxuu ku faani doonaa in magaalooyinka Ceeldheer, Galhareeri, Ceelbuur, Ruunirgood iyo sidoo kale magaalada Aadan Yabaal ay ku jiraan gacanta dowladda Soomaaliya, kooxda Al-Shabaabna 15 sano oo ay curyaaminaysay laga dulqaaday dadka shacabka ah. Waxaan eegi doonaa wararka kusoo kordho howlgallada xoogga leh ee Al-Shabaab looga saarayo deegaanada iyo sidoo kale magaalooyinka ay kaga sugan yihiin gobolada Shabeellaha Dhexe, Galgaduud iyo sidoo kale Mudug. Dhinaca kale haddii aan eegno, wakiilka Midowga Afrika u joogay gudaha Soomaaliya waa la ceeriyey, waxaana lagu helay eedeemo ah inay ku xadgudubtay madax banaanida iyo sidoo kale jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waryaheena Axmed Saciid Axmed ayaa soo koobaya warbixintan.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dalka ka eriday wakiilkii xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsanaa arrimaha Soomaaliya, Catriona Laing, taas oo lagu eedeeyey in ay faragelin ku hayso arrimaha gudaha ee siyaasadda Soomaaliya. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, Catriona Laing, ayaa lasoo gaabiyey howlgalkii shaqo ee ay ku joogtay Soomaaliya. Sida uu shaaciyey xafiiska Qaramada Midoobey ee Soomaaliya, waxa ay Marwo Catriona ay shaqadeeda soo gebagabeyneysaa bisha May ee sanadkan 2024, kadib markii warqad ashitaka ay ka qortay dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaana xilkan loo magacaabay bartamihii sanadkii dhammaaday ee 2023. Ergeyga laftarkeeda ayaa soo saartay fariin kooban oo sagootina, taasoo ay ku sheegtay inay kalsooni buuxda ku qabta inay Soomaaliya guuleysan doonto, islamarkaana ay sii wadi doonto taageerideeda Soomaaliya. "Waxaan kalsooni buuxa ku qabaa inay Soomaaliya guuleysan doonto, islamarkaana Qaramada Midoobey iyo Midowda Afrikaba ay sii wadi doonaan taageeridda ay la garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, islamarkaana uu doorkaasi noqdo mid guuleysta," ayay tiri Catriona Laing oo ahayd wakiilkii xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsaneyd arrimaha Soomaaliya. Catriona ayaa lasoo gebagabeeyey muddo howlgalkeeda Soomaaliya, mana cadda ilaa hadda sababta ka dambeysa arrinkan, maadaama aysan dhammaanin muddo xileedkii loogu talagalay. Arrintan waxay imaaneysaa xilli uu sii xoogeysanayo khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waxaana Catriona Laing ay dhowaan booqasho ay ku tagtay magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland, kadib markii Puntland ay ku dhawaaqday inay xiriirka u jartay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hadda waxaa la sheegay in dowladda federaalku ay warqad ashtaka ay u dirtay xogeyaha guud ee Qaramada Midoobey si uu u bedelo wakiilkiisa arrimaha Soomaaliya, waxaana lagu eedeeyey inay faragelin ay ku hayso arrimaha gudaha ee dalka. Sidoo kale, bayaan ka soo baxay xafiiska Qaramada Midoobay ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in la sagootin doono bisha May ee sanadkan, taas oo ay maalmo ka harsan yihiin. Haddaba lama cadda ilaa iyo iminka faragelinta rasmiga ah ee ay samaysay ee dowladdu ay ku sheegtay bayaanka ay u dirtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Hase yeeshee, dowladda federaalka Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha dibadda ayaa laga filayaa inay faahfaahin ka bixiyaan sababta dalka looga eriyey wakiilkii xogayaha guud ee Qaramada Midoobey. Haweeneydan ayaa muddo sanad ku dhow oo ay ku sugneyd Soomaaliya waxa ay qayb ka ahayd xal u raadinta nabadda iyo siyaasadda Soomaaliya. Markii ay Garowe tagtay, waxa ay sheegtay in looga baahan yahay inay dadka Soomaaliyeed ay muujiyaan isku tanaasul, islamarkaana la joojiyo khilaafaadka sababi kara inuu dalku kala tago. Dhowaan waxaa jira in sidoo kale Puntland ay sheegtay inay diyaar u tahay inay si gaara ula macaamisho dhammaan hay-adaha Qaramada Midoobey ee dalka ka howlgala. Haddaba wixii faahfaahin iyo warbixinaha ee kasoo kordha arrintan, mar walba iyo daqiiqad kasta halkan ayaan idinkula soo wadaagaya, idinkuna isha ku haya boggeygan Axmed Saciid Axmed. Aad iyo aad baa umahadsantihin, saaxibaal.
Wararka Soomaaliya ka baxsanna markaan haddii aan aadno, madaxii sirdoonka ee militariga Israa'iil gebi ahaanba xilkii ayuu isaga tegey, maadaama waktigii xafiiska uu joogay uu ku fashilmay wax ka qabashada xaaladaha ay wajahayso Yuhuudda. Madaxii sirdoonka militariga Israel ayaa ku dhawaaqay in shaqadii sirdoon ee uu haayay uu ka fadhiistay kadib fashil ballaaran oo dhinaca sirdoonka ah oo dhacay intii uu xilka hayay. Qoraal uu soo saaray taliyahan wuxuu ku caddeeyey in shaqadii uu ka fadhiistay. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay u suurageli weysay waqtigii uu xafiiska uu joogay in guulo dhinaca militariga ee sirdoon ah ay gaaraan. Madaxa sirdoonka militariga Israel ayuu warqadda fashilkiisa u gudbiyey, iyo sidoo kale in gebi ahaanba shaqadii uu u hayay Yuhuudda uu isaga tegey. Sargaalkan hayay shaqada sirdoonka ee militariga Israel ee fashilmay wuxuu hayay shaqadan muddo ku dhow 38 sano, wuxuuna militariga Israel arrimaha ugu badan ee shaqada uu ugu tegay ayaana ah in uu fashilmay gebi ahaanba. Qodobka ugu dambeeya ee wararkeena haddii aan eegno, madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa booqasho naadir ah wuxuu maanta si deg deg ah ugu tegay dalka Ciraaq. Madaxweyne Erdogan ayaana ka degay garoonka diyaaradaha magaalada Baqdaad ee caasimada dalka Ciraaq, iyadoo si heer sare ah halkaasi loogu soo dhaweeyey. Qoraal kooban oo ay madaxtooyada Ciraaq ka soo saartay safarka uu madaxweynaha Turkiga ku gaaray dalkaasi, waxay ku sheegtay in soo dhoweyn ballaaran madaxweynaha loogu sameeyey halkaasi, uuna booqday dalka ay diriska yihiin ee Ciraaq. Waxyaabaha ay ka wada hadli doonaan si rasmi ah bayaanka ay soo saartay Ciraaq kagama hadlin, balse wararku waxay sheegayaan inay ka hadli doonaan iskaashiga ka dhexeeya dowladaha Turkiga iyo sidoo kale Ciraaq. Erdogan wuxuu dalka Ciraaq uu booqanayaa iyadoo xaaladda Bariga Dhexe ee aada u qasan tahay, kadib markii Iiraan gantaallo iyo sidoo kale diyaaradaha wax basaasa ay ku weerartay dhulka Yuhuudda. Xaaladda Bariga Dhexe siyaabooyin kala duwan ayay warbaahinta caalamka ay u tabineysaa iyo halka ay ku dambeyn doonto. Warbaahinta Carabtana waxay si weyn u faaqideysaa in daandaansiga ee Israa'iil iyo sidoo kale ay isku hayaan Iiraan ay sababi karto in dagaalkii saddexaad ee dunida uu ka dhaco Bariga Dhexe.
Xaaladda Bariga Dhexe waxay qasan tahay ku dhowaad 8 bil tan iyo markii duulaan qaawan ay ciidanka Yuhuudda ay ku qaadeen dadka muslimiinta ah ee reer Falastiin, iyadoo duqeymo joogto ah ay dadkaasi ay la kulmayaan, maadaama cir iyo dhul ay kaga socdaan duqeymo culus. Guud ahaan wararkii aad kala socoteen SYL Somali TV, saaxiibayaal, waa naga intaa.